Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meelba adduunyada ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Hadday taa markii ku horeysa channelkay soo booqanayso, fadlan subscribe ii saar. Hore hadda ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idiin wadaa cinnamon roll oo si fudud loo sameynayo, waa Swedish style. Insha Allah sidoo kusoo baxo waa arki doonaa. Hadda baaquliga waxaa ku shubaya waa koob caano ah. Kadibna waxaa ku dari doonaa qaado leebita ah, 2 qaado oo sokor ah, nus qaado oo cusbo ah. Butterka waa nus koob, ma soo dhalaalinin, banaanka ayaa dhigay, barafka ayuu ka dhacay, iyo xabad ukun ah iyo 3 koob oo bur ah. Intaas un waayo, waa isku qasi doonaa. Kadibna meel ayaa dhigi doonaa, waxaa khamiiri doonaa qadar 45 daqiiqa ah. 45 daqiiqa kadibna, insha Allah, step two ayaa sameyn doona.
اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا. اللهم أسعد أمي كما أسعدتني كبيرا. اللهم تقبل من أمي أعمالها صغيرها وكبيرها. اللهم اجعل أمي من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأكرمنا بالفردوس الأعلى من الجنة يا كريم.
45 daqiiq kadib wuu soo khamiiray. Hadda waxaa sameyn doonaa laba qeyb ayaa u qaybin doonaa, laba design ayaa ka sameyn doonaa insha Allah. Waxaa dhexda ka mari doonaa butter ah banaanka soo dhigay, isina room temperature waaye, maan dhalaalinin. Waa nus koob butter ah oo aan dhalaalinin, iyo waxaa ku dari doonaa nus koob sokor ah iyo 2 qaado oo cinnamon ama qarfo insha Allah aa isku qasi doonaa, saa ujeedaan. Kadibna cajiinka marka aa fidi, dhexda ayaa ka mari doonaa, kadibna waa laabi doonaa, kadibna waa jarjari doonaa, saxanka ayaa saari doonaa. Isina waxaa khamiiri doonaa qadar 20 daqiiqo ah, kadibna foornada ayuu aadi doonaa 20 daqiiqo kadib. Insha Allah markaa soo dhameeyo siduu kusoo baxo waa arki doonaa.
This dua is for my queen, my mother. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. O Allah, protect my beloved mother with your care and guidance. Guide her on the path of goodness and righteousness. Ya Allah, make her a strong believer in you and elevate her rank in this world and the next. I ask you, O Allah, to brighten her path with knowledge and wisdom. Grant her patience and resilience in all her affairs. Please allow me to be a source of happiness and peace for my mother. Please allow my relationship with my mother to last this life and the hereafter. Please allow me to be the best son or daughter for my mother. Please keep the devil and bad people away from the relationship with my mother. Keep our bond strong through life's struggles and disputes. O Allah, protect my mother from all harm and adversity. O Allah, you are the helper of the weak, so grant my mom strength and determination to overcome any of life's challenges and allow her to be content in life. O Allah, I fully trust in you. You are the all-hearing and the all-knowing. Please hear my prayer and grant my mother success in all aspects of this life and the hereafter. Amen.
Kan waa qeybtii labaad, waa soo maray isigna. Kadibna designkan ayaa u sameynaya, isima laalaabayay. Kadibna dheer dheer ayaa u jari doonaa, kabacdina sana ina u wareejiyo sida canjeerada kale iskugu soo wareeji doonaa. Hadhow markuu soo bislaado, insha Allah, wuxuu kusoo bixi doonaa flower adig ubax qurux badan oo noqon doonaa insha Allah. Markaa soo dhameeya arki doonaa sida kusoo baxo.
Waxaad haysata Ilaahay baa ku siiyey. Waxa adiga kaa maqan ee tabanaysana xagga Ilaahay ba kaaga maqan yihiine, qof bini aadana waxba kaama hayo. Haddaad baryootamina, Ilaahay bari. Haddaad kaalmo u baahatana, Ilaahay kaalmayso.
Ilaaha ku nooleeyey ee ku arsaaqay ee ku abuuray ee ku caafimaadiyey ee ku wanaajiyey wuxuu xaq u leeyay inaad ku tidhaahdo "Thanks Rabba, waad mahadsantay." Mahadintiisuna waa inaanad wixii uu nimco ku siiyey isaga aad ku caabuddo, inaad isaga kaga hor imanin wixii uu ku siiyey.
20 daqiiq kadib waxaa lasoo gaaray waqtigii aa foornada geli lahayn. Ukun iyo caano yar ayaa isku soo qasay, hadda waa marmarinayaa. Kadibna waxaa kor ugu shubi doonaa sokorta sharxaada oo loogu talagalay macaanida ina kor loogu sharxo. Kadibna foornada ayuu aadi doonaa, wuxuu ku jiri doonaa qadar 25 daqiiq ah. 25 daqiiq kadib, insha Allah, siduu kusoo baxo waa wada arki doonaa.
Are promises and guarantees. Those eyes that cry in the middle of the night when you are talking to Allah subhanahu wa ta'ala, He says, "I'm going to protect you on a day of judgment with me." You are so special. وَالشَّابُ التَّائِبُ حَبِيبُ اللَّهِ. The young person, only the young, not the old, the young, who always asks Allah to forgive them, is the beloved of Allah. He is Habibullah.
Habibullah. Only the Prophet Muhammad is Habibullah. And Allah says, Ashab at-ta'ib Habibullah. The young person, not person who's over 40, under, young, maybe 30 and under. You are Habibullah when you do what? He didn't say when he doesn't sin. He didn't say when he worships a lot. He says when he repents a lot. Meaning you do wrong and you come back. You do wrong and you come back. You do wrong and you come back. The one whom Allah hates is the one who deliberately defies Allah and argues and says, "Why is it all haram?" and keeps going. "I don't want Allah in my life." That's the one who turns away from Allah.
Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee. Afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah.
أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب؟ أما أنذرك الشيب؟ وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت؟ أما أسمعك الصوت؟ أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaan quruxda badan ayaa noogu soo baxay markaan foornada kasoo saarnay. Haddaa ilaa intaan video soo gaarto, waa kaaga mahadcelinayaa. Fadlan hadduu ku cajabay, like iyo saar. Ray haddaa qabta, comment la soo wadaag, asxaabtaada lasii wadaag. Channelka hadduu ku een subscribe saar. Allahuma baliqna Ramadaan. Ramadaan wuu imaado walaa. Ilaahay kuwii ka faa'iideysto oo bishan kheyrkeeda ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Ilaahay caafimaad iyo cimri hanugu gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum.